Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulankan gaarka ah ayaanu la yeelanay abwaan Cabdisalaan Maxamed Xirsi oo lagu naanayso Ina Caaradhuub. Daawadayaal, abwaankan maanta ama caawa ag fadhiya, hore waxaanu ula yeelanay kulamo badan oo ku saabsanaa buuggiisii Garta Dhaqanka oo aanu hore uga baahanay TV-ga Somsat. Maantana abwaanka waxaanu ka waraysanaynaa sugaan ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed oo ah heesaha lagu heeso marka howlaha la qabanayo ama hees howleed. Abwaan, kusoo dhowo TV-ga Somsat mar labaad.
Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Diiriye, labadiiniba waan dhowahay, waana idiin mahadnaqaya iyo dhammaan shaqaalaha Somalisat meel kastoo ay joogaan iyo daawadayaasha nasiibka u hela barnaamijkeennan inay daawadaan.
Annaguna saas ilaga waanu kaaga mahadnaqanayna waqtiga qaaliga aadna siisay. Abwaan, maxaa ku kalifaa yani ama maxaa ku kalifi jiray Soomaalidii hore inay u heesaan markay hawl qabanayaan?
Waxyaaba badan baa ku kalifi jiray. Matalan heesaas waxay ka bilaabmaan caruurta oo kale oo loo diro meesiga maqasho oo kale. Xitaa maya, waxaaba ka horeysa caruurtu markay dhalato oo kale, hooyadaa u soo jeeda ama aamusiinaysa waxay ilmaha yaree xalay dhashay ama dee jiray weygaga in yacni ay hadal barto, siduu isaguba dareenkiisa oohin ugu muujinaya ama qosol iyo farxad, in ay isaguna marka in lala joogo uu ogaado isagoo ama lulaysan oo sare loo soo qaado wax la siinayo, in lala joogo, muxuu ahaaye, la barayo dhaqan la barayo oo loo heesayo ilmaha yaroo loo sheegayo oo lagu maaweelinayo. Waa bini aadan, wuxuu u baahan yahay maaweelo. Caruurta oo kale mar luladiibay iskaga ilaalinaysaa, mar bahalkii oo ay ka baqayaan bay qayladaa ay qaylinayaan ee qayla dhallaaminayaan wax ee u heesayaan baa bahalkiibaa ka baqaya, ayagiibaa inay xoolaha lala joogay muujinayaan. Waayo qofka yar waa qof yaroo gaaban, dawacadii iyo waraabii iyo dee ma arkayaan qofkan yarba. Wuxuu ku dareensiinayaa inuu la joogo, koonaa kale ka joogo qayladiisan. Heesi waa dabe, waa dagaal ragee duulayaalow ma idin diirshaa, caajiskii bay ka biinaysaa. Xitaa xoolahan la waraabinaya marka dambe way la qabsanayaanoo waxaa laga yaabaa ninka codka wanaagsan markuu geeliyoo dareeray ama xoolihii dareeray markuu ugu yeedho durduurta inuu soo noqdo, biyadiidkii oo dhammi ku cabo. Sidan inaguba ay muusiga iyo dhagaheenna ugu soo dhacaanee dadka qaarkii ay ugu raaxaysanayaan uu heesta la qabsanayo. Waxyaaba noocaasa oo in caajiska layskaga bi'iyo, in baqdinta layskaga bi'iyo, in muxuu ahaaye lagu toosiyo qofkii caajisay hawsha barbarkiisa hayay, waxaasoo dhan, iyo in mararka qaarkood hawsha laysku beego qofka ku yeedhaya iyo qofka jiibinaya oo kale, si mooyahoo kale marka la tumayo macadee ha caddaado, ka kalena caano geel ha ekaado, ay tahay qaab isla qabsasho ah oo aan labadii tibood ee mooyaha ku wada dhacaya lagu darandooreeyay aanay mar ku wada dhicin oo kale baa iyada lafteedu jirtaa. Waxyaabahaasaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah ama waxyaabahay Soomaalidu u heystay, maxay u heesi jirtay? Maxaa ka mid ah waxay loo heesi jiray?
Waxyaabaha bad iyo berriba way ka heestaa.
Waa garta.
Buur iyo banaanba way ka heestaa. Matalan doonyaha marka la wado, doonyaha oo kale, doonyihii bumbay mabir baa ku xidhan oo kale, amba waan jeclaa inaan soo jid mare jiilaashinkiiba jidka igu xayiray. Markii maansuunku ay ka hor yimaadeen xanibeen doonidii sharaaqnayd ee dabaysha ku soconaysay ee xilligii jeelaalka soo gala badda iska dhex joogay, yuu u heesayaa inantii uu jeclaayoo leeyahay amba waan jeclaa inaan soo jid mare jiilaashinkiibaa jidka igu xayiray. Waxaa ka mid a kalluunka, waar tagadiyow toontoonsanow tubo meeldhigow, oo kalluunkii baddii. Waxaa ka mida beeyada oo kale marka la guranayo baa ka mida oo la leeyahay.
Mar haddaan malxaafkii midigtaa ku haysto, moohaara buuxsaday, waxaan ahay mulkiilaa loo soo macaash tago. Waxaa ka mid a beeraha marka la falanayo oo kale. Waxaa ka mid a marka hadhuurkii la tumayo ama masagadii. Waxaa ka mid a haanta marka la lulayo. Waxaa ka mid a agabka aqalka oo dhan, sida cawska samaynta, kebudaha, aloolka iyo wixii la mida. Waxaa ka mida meesiyada xoolaha ee la dhaqdo oo dhan, sida riyaha, idaha, geela, lo'da, fardaha, dameeraha oo kale. Waxaa ka mid a caruurtii oo kale. Waxaa ka mid a awrta marka la rarayo oo kale, habeenbarhkii oo kale.
Bal aad bay u badan yihiin, waana soo wadaban malinaya qaar badan oo waxyaaba badan ay Soomaalidu heesi jirtay. Bal haddaynu dul istaagno qaar ka mid a kuwaas, tusaale ahaan carruurta oo kale, bal iyada bal naga sii faahfaahin heesaha. Ma hal hees bay lahaayeen, ma heese kala duwan bay carruurtu leeyihiin?
Caruurtu guri kastoo iminka Soomaaliya oo af Soomaali lagaga hadlo, dibad ha ahaato, dadka qurbaa jooga, kuwa miyiga jooga, kuwa magaalooyinka jooga, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in ay bartaan dee ubadka waxa loogu heeso lagu maaweeliyo. Ninkana waa inuu barto, gabadhuna waa inuu barto. Gabadhu waata dee waa lagaga tegayaa ninka laftiisii. Waxaa la yidhi ninbaa gabadhiisii oo ilmihii yaraa la hadlayso, "Hooyo, maxaa ku daaray?" Caynka caynka caynkaa leh yuu mooday inay nacas tahay. Markaasuu yidhi, "Waartan waa nacas." Masuu naa orod orod reerkiinii qabo, gabadhaada in qofka yar la sheekaysanaysa sabiga uu maxaa ii soo arkay sagagaradan. Dabeetana markay dhaqaaqday buu oohin ku dhuftay. Dabeetana, "Alla, ma hooyaa kaa tagtay?" Isagii baa bilaabay inuu ilmihii yaraa la hadlo. Markaa wuxuu yidhi, "Naa soo noqo, soo hayaaba hadal," buu yidhi, "hayaaba hadal." Markaas
kii hayeyba u hadlay.
Islaantii iyadoo kijada ku jirta, iyadoo wax maydhaysa, iyadoo meel waad wax u dirtayba maaragtay ama ay iyadu qabato idiin adeeg tagtay. Dee ilmihii yaraa gurigii markuu joogay ooyo inaad aamusiiso, hooyadiina hees u qaadi jirtay. Maadaama qof waliba aabba iyo hooyo noqonayo, hadhowna meel laga bartaa aanay jirin, aqoonta keli aynu ka helaynaana aynu haysanaana ay tahay dadka waaweyne iminka dee ayaguba maaragta sii ciiraya, in qof waliba qofka weyn waxaad garan weydaa ayaydaa kula noqo la yidhaahdaa uu maaragtaa ka faa'iidaysto. Weliba dadkan qurbaa joogaa dee islaamaha iyo ilan islaamaha wax kale looma dhoofine, hooyaday baan soo dhoofinaya, wainay dee ayana intaa ka adkaataayo ubadka maaragtay. Halkan dhaqankii dee uu sii yaallaa Soomaalida gudaheeda iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo muxuu ahaayey Puntland iyo dhulkaasoo dhan, muxuu ahaayey Kenya, qaybtan NFD la yidhaahdo, qaybtan kale la yidhaahdo Kibilka Shanaad. Maadaamuu sii yaallo, dadka qurbaha inay aada iyo aada uga faa'iidaystaan baan jeclahay caruurta. Ta kale dee waxaa jira heeso inamadu leeyihiin oo gaara inamadun loo qaadi karo, iyo hees hablaha un loo qaadi karo, iyo hees dhallaanka oo dhan ka dhaxaysa. Heesaha sidoodaba marka hore waxaa leeyahay koolkoolis, oo ubadkii baa lagu barbaarinayaa.
Carabigana darac baa la yidhaha.
Lagu koolkoolinaya.
Waa gartay.
Yani mudalac bay ka timi.
Mudalac.
Markaas wax badan baa loo sheegayaa inanka iyo inantaba. Waxaa jira wax inanta ku ammaana, ku caya, inanka yarna ku ammaana.
Waa gartay.
Inantu inay qayliso looma ogola, waa la aamusiinaya si aanay codkeedu u weynaanoo xabeeb iyo balaaye iyo aanay u yeelanoo marka la guursado aanay u qawdhamin. Ya inankuna inuu ragga dhexdiisa ka qawdhamo oo ama markuu heesayo ama markuu hadlayo meesha in aar ku jiro, libaax ku jiro Laga dareemo.
laga dareemo.
Marka inantii waxaa la leeyahay, geeyaankaabaa fadhiye, darbaa geel shalayta waday, gartaadii bay hayaane, goodoy gaagaabsa hadalka. Inantii iyadoo bil jirtay, 2 bilood jirtay, wiig jirtay baa loo sheegayaa gurigan inaanay ayadu waxba ku lahayn.
Ee ay kusii alamiitaynayso oo kusii barbaarayso, guri kaloo ay samaysanayso ay usii socoto, cidda ay u joogto meesha ammaano loogu hayo ay tahay geeyaankeeda. Markaa geeyaankeedu inuu maqlo oohinteedii iyo hadalkeedii iyo haweengoh looga roone, gayaankaabaa fadhiye, darbaa geel shalayta waday, waa yaradkii gartaadii bay hayaanoo iminkaaba layskaa weydiisanaya, na siiya iyo idin siina iyo waguddoomana iyo la wadaaye. Gooday gaagaabsa hadalka inanka halkaas oo kale waa lagu raaxaysanaya. Waxay hooyadii leedahay: "Qaloombiyow qayladaada." Magacyadan Qawdhan iyo Qaloombi labaduba waa laba magacoo qaylada inanka dee ka timi. Ninka Qaloombi la yidhaha waa nin yaraantiisii qaylo badnaa, ama Qawdhan waa nin qayli. Qaloombiyow qayladaada markaad xalay qawdhamaysay.
Qaloombiyo qayladaada markaad xalay qawdhamaysay.
Qawdhamaysay. Bale hadda labadaa magacna way ku jiraan. Maqaan geel baad suntaysay, aaran bilaa sumada oo geela ka mida, geela yaryar, markaasaad suntaysayoo hawshiisa baa aad dee ku foognayd oo la qaylinaysay, waaba kaa yaabay dee. Mageenyaad qalab u weydo, faras baad fuuli lahayd oo ku duuli lahaydo, isaga laftiisii baad qalabki weydo, halkuu yaa arkay muxuu ahay koorahaygii iyo shalmadii iyo waxaasaad dadka weydiinaysay. Ma qayrkaabaad qalaysoo rag baad leynaysay adigoo kala ahoo. Qaloobay qayladaada markaad xalay qawdhamaysay, maqaan geel baad suntaysay, mageenyaad qalab u weyday, ma qayrkaabaad qalaysay. Eeg hadda inantii waa la aamusiinayay.
Waan garta, iyada qayladiiba laga ilaalinaya.
Inankiina waa
lagu ammaanaya.
Inankiina waa lagu farxaya, waa lagu ammaanayaa.
Waan garta.
Waxaa ka mid a marmar hooska tuuraho, markaanu odaygu waxba keenin ee caruurtu oo kale bay waxaa la leeyahay habeenku adarku buuxo. Adarku waa dheriga, dheriga adarigii ee muxuu ahay oo dheri dhoobo ahaa.
Waan garta.
Abiya aababa samowa, habeenku adarku madhan ya abiya aababa xumowa baa loogu ayana loogu heesi jiray.
Waan garta.
Waxaa kaloo loogu heesayey hablaha: cambara raaxoy rugteenna, rugteenna iyo rabadinteenna, allow ramad dhala yimaado. Waa geeli yaradka ahaa hadda markaana allow ragna soo fadhiisto, ya raggii ku doonayay ma yimaadaano. Qofku waxaa la deenay la niyeysanayaa inantii oo weynaatay oo la guursaday oo geel laga keenay oo Loo rajaynayaa dee.
Waa loo rajaynaya. Waan garta.
Waxaa la leeyahay cambarakaahay korkaaga, waa loo ducaynayaa mar korkaaga cadee wanaagsan, kulayl cudurkaama daaro. Inanka isagana sidaas oo kalea wax loogu rajaynayaayo. Islaantu inankaagii geelii wuu ku dagaalamay, waa lagu dhex dilay iyo wuu ka cararay oo fulay dhashay. Waxay jeceshahay dumarkaa hore dhaqanka lahaaye, inankaagii waa lagu dilay bay jeceshahay.
Halka lolana u carara.
Wuu cararay ama qorigii baa laga qaad. Adoo gaban oo caruura, adoo geel dhalay la jooga, adoo laba go' iyo shaadhle, haddii guluf kuu yimaado kollayba waad goy lahayde, marwalley waad dhiman lahayd. Yaa gobow geela ha ka cararin bay leedahay. Ilan waad dhimanaysaa, mar unbaabaad dhimanaysaa, geela ha ka cararin oo yaan la odhan inankii heblaayo dhashay dee yaa ka cararay.
Waan garta.
Waayahay.
Waxaan soo xasuustay ba ninkii la odhan jiray Cantara bin Shadaad oo yani runtii geesinimadiisa muxuu ahay tusaale lagu soo qaato, ayaa markuu dagaalku kulaado waa nin xaggiisa loo cararo ama markaa la baxsado soo istaaga. Marka inta hore ee dagaalka ka horeysa waxaa lagu caayi jiray addoon oo addoon baa dhashay. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa aniga xanuunkaa iga biyey naftii iyo waxyaabihii muxuu ahay hayay ka hor. Marka la igu yidhaahdo weexa weexa Cantara aqdimi, Cantarow muxuu ahay noo horeeyo soco, taasaa muxuu ahay ii daaweysay. Marka tusaalahaasi waxaynu odhan karnaa muxuu ahay xagga dhiiranaanta in muxuu ahay dagaalka lagu sugnaado, in hore loo socdo, inaan la cararin ayay ka mid tahay tusaalayaashii waanaa iyadana Soomaalida. Haya.
Dhallaankaa mar waa loo ducaynayaa oo waxaa la leeyahay cambarakaahay korkaaga, korkaaga adee wanaagsan, kulayl cudurkaama daaro. Mar waxaa la leeyahay dhashii Nebigu Maxamedowa, dhallaankii Faadumowa, dhadhaab culus laguma saaro, oo kii dee xabaasha dharaarin laguma xaadho, oo guriga duleedkiisii dhadhaab culus laguma saaro, dhallaanka lagaama waayo. Duca caynkaasa bay iyaduna wadayaan. Mar waaba la goolaaftamayaayo waxaa la leeyahay ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay, ninkii dilay ee dagaalay dagaal baa naga dhexeeya, dabkana kala qaadan mayno.
Ayaa duur kulul ku jeex.
Islaanta inankeedu sidan Cabdimaalig oo kale buu aada u madow yahay. Markaas islaamihii kale oo dhamminayna macascas bay dhaleen, saale inankaagu madoobayo waxaasoo bay ka dagaalansantay ya.
Waa gartay, inankaa laga yasayo lacaayayo.
Markaas haa, markaasay ku leedahay madoobe rataa madoowe, cirkoomayayaa madoowe, anoo midablaa madoowe, raggana Muusaa madoowe.
Haye,
Yani waa nin markaa aan isidhi, waxaan isidhi waa nin markaa jiro ugu fiicnaa ragga qarnigaa soo jiray.
waa gartay.
Haa, madowgaba ceeb hamoodin bay leedahay. Ya mar raggu had iyo jeer gardaadka iyo garbahan sare buu u weyo, ninka xitaa garbaha u yar garba yare iyo wax baa lagu naanaysaa.
Waa yar. Haye,
Markaas ninba hadduu doono gardaadkaa sare oo quri u weyo, xagga dambe u dhuuban yahay. Naayee ah inankaagan xaggan dambe u dhuubanaa, qaar dambe dhuubana baa lagu yar caalaqayaa, ma og tahay? Markaa waxay leedahay rag waa sabar iyo sakaare, yani rag waa gaadada iyo calooshaa sabarkaa dee, rag waa sabar iyo sakaare, sinaha dumarkaa ku roone, ya dumarkaa kubab iyo badhiyo inay yeeshaan.
waa gartay. Haye, sifada waa kuwaasa ku habboon.
Haa, rag waa sabar iyo sakaare, sinaha dumarkaa ku wacane, sidaadaasaa wanaagsan bay inankeedu leedahayba.
Masha Allah.
Waxaa kaloo jira sidii bilan oo bil dhalatay ama bilan ay bil dhalatay, way ka wada dhaxaysaa.
Waa gartay.
Bil dhalatoo beele aragtay, sidii badhax maalin geedi, sidii burcad loo basaasay, bilow loo baahayowa ama bilow loo baahayowa. Mararka qaarkood heesaan u malaynaya inay iga kala dhiman tahay. Dumarku markay umulaan oo kale waxaa loo qalaa dee, waa qofka yar waa loo walqalaa, laakiin neef kale oo loo googooyo oo baruura fudlaa oo subagii iyo baruurtii iyo jiirhkii oo isku jira ayaa jira.
Waa gartay.
Riir baa la yidhaha, riir. Gabadhu ha ku riiratee, neefkii riirka ahaa ma loo qalay? Waxaasoo dhan baad maqlaysaa dee.
Waa gartay.
Markaas gabadhii gabadh baan loo qalinba dee. Markaa waxay ku leedahay qofkeedii yaraabay u heesaysaa, dareen bay reerkii siinaysaa dee. Rundhaladow reerihiinu ilaan dumarka uma roona, wan riira uma qalaane. Markaa waxaan u malaynaya markii uu ku gaayay heestaas inuu iga yar maqan yahay. Markaas tan aan laa raggana Muusa madow iyo sinaa dumarkaa ku roonayo waa heestii inamada loo qaaday.
Waa gartay.
Cambaraka ahay korkaaga iyo waa heestii u gaarka ahayd hablaha.
Hablaha.
Qaloonbayo qayladaada inamadii bay u gaar tahay, oo haddaad inantaadii tidhaahdo qaloonbayo qayladaada, inantaadaba qaylada dee lagama ogole inay inantaadu qayliso, adna aad inantii ugu heesto qaloonbayo qayladaada.
Waa gartay.
Markaas waxaan halkan dee ugu duubaynaa in qofku intii kale u baadidoon tago. Aniga iyo dee Cabdimaalig iyo ma nihin iminka dee dumarkiiyo waa la kala leeyahay hees howleedada.
Waa gartay.
Qaar waxaa le muxuu ahay dumarka, qaar waxaa le caruurta, qaar waxaa le ragga, qaar waxaa le hablaha oo kale. Heesta adhiga loogu heeso oo kale hablahaa leh, heesta cawska lagu sameeyo waxaa le hablaha, heesta kabadda iyo aloolka oo kale islaamaha waaweyn baa le heesuhu.
Waxay u badan yihiin horta, dumar bay u badan yihiin heesuhu.
De waayo haantii la lulayey iyo mooyihii iyo kabadii waxaan ahayn muxuu ahaaye geela iyo maaragtay geela iyo doonyaha iyo dee kalluunka iyo waxaas.
Iyo kabadii. Geela. Laakiin inta badan heesa hawleedku.
Ha, Heesa afkaba dee waxa la afka hooyo, waddanka waxa la waddanka hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaynu sii wadno, muxuu ahaa, heesaha, aynu inkastoo ay badan yihiin, aynu qaar dul istaagno. Iminka haddaynu dhaafno, halkaa ku dhaafno carruurtii oo runtii in badan hooyooyin badan halkan iyo carruur badan hadday iminkana daawanayaan, waxaa weeye xiise badan u hayaan oo ay halkaasina ay tahay dhiirigelin ku tahay in lasoo nooleeyo dhaqankii mar labaad oo u muuqda inuu kasii baxayo khadka. Bal haddaynu waxyaabaha hawleedka waxaad iminka waxaad xustay xitaa kabadda marka la sameynayo. Bal kabadda horta marka hore kabaddu, annaga iyo daawadayaashuba, bal marka hore kabaddu waxay tahay, bal muxuu ahay inoo qeex, kadibna maxaa loogu heesi jiray kabadda?
Kabaddu waxay ahayd, waxaan anigu odhan karaa waa roog Soomaali.
Waan gartay.
Kabaddu aqalka afaafkiisan hore bay leedahay, dhinacna roog bay ka tahay, xagga hoosena gan badan bay ka leedahay. Qaarkood dee waanay kala heer sarraysaa.
Waa gartay.
Mid baan wax dunayo oo iska falaq falaq ah oo Caasho la yidhaahdaa.
Kabadda Caasha la yidhaahdaa.
Kabad Caasho la yidhaahdaa jirto. Haddii la doono raggaa hilbaa lagu siinaya marka weelku yaraadaba.
Waan gartay.
Haddii la doono waa la yskaga seexanayaaba. Oo marka ragga geel loo Taa caashadaasu dumarka wixii Caasho la yidhahda dhegaysanayaana dee annagu umaanu bixina, raalliha naga noqdee.
Marka qiimo saas ma laha mini.
Ya yaanay dumarku waa Caaisha oo dee waa magacii dee.
Magacii zawjaadka Nabi sal slam ummahatan muminiin. Waan gartay.
Markaas kuwa ugu heerka sarreeya ilaa daba iyo dacal dee xariirta lagu sameeyey iyo dunta iyo maydhaxda fiican iyo xigga waxaa la yidhaahdaa hohob oo kale.
Hohob.
Ha.
Waan gartay.
Kabadaasu agabka aqal Soomaaliga waxyaabaha ugu qiimaha badan leh weeyi.
Waan gartay.
Ayada marka la samaynayo waxyaabaa la isku dhibaadiyo ama diiqada la isugu rare ee hablaha la raaciyana waa ka mid, oo waxaa laleeyahay imise kabdood iyo saamood baa la socday lamaa saamahan, oo saantuna waxay ka dhignayd shiraaqii markaa jiray ee roobka laga gelayayoo inta ninkaa iyo dee ku beegan ama hurdadaas oo kale, carruurta oo kale yaa la saaraa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee saantaasu biyo soo dayn mayso.
Waan gartay, maasha Allah.
Quruxna haddana waa laga doonayaa. Kabadaasuna Roog oo kale iyo yani macno daahi iyo waxaa markaa marka la samaynayo wax geel loo qalo kabadaas oo kale ugu badan.
Roog oo kale udhigan. Bal waayahay, xagga kabadda, ma kabaddu ma dhulka la dhigi jiray mise waxa weeye guriga dhinac bay ka laalaadaa, dhinac bay kaga dhisantay?
Waxay xaggan maaragtay foodsaarka oo kale bay kasoo laalaadaay oo afkan hore.
Waa gartay. Ee guriga albaabka.
Haa, qofkiiba wuu ka foorarsanayaayo, macno daah oo kalena kama madhnaa.
Waa gartay.
Sida intaan dee anigu arkay.
Waa gartay.
Ha, markaa kabadaas waa la samaynaya, waana shaqada dumarka waaweyn, habluhu shaqa kuma.
Maxaa laga sameeyaa kabadda?
Maydhax iyo xig.
Waan gartay.
Iyo dun lagu qurxiyey.
Weliba geedka meedhaxda laga soo qaadanaya kuma?
Geedba geedka u dheer laga garaacayay, galool mudhay mulaaxdii. Codna way leedahay.
Waan gartay.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdii, naagta kabedalehey kaalin daraney, adaankaydu sii dhigane, koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahaya. Codkana waan ka dilayaa dee dumarkii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, codkaa waan.
Markaa kabaddaa marka la samaynayo, dumarkaa waaweyne dee waa dumar isyaqaano oo dangalooyin iyo wax isu ahoo, odaygana yarad badan buu qaatay oo inanta ka qaatay lahaa la raacinayo, bahashaa hunguri badan baa ku dhex jira.
Waa gartay, waa la iska giijinaya.
Haayo, dumarkaas waxbay heestoodaasay ku dhiibanayaan wixii loo keenayo.
Waan gartay.
Haa, inaan meesha lagu gaajon, waanay ka hawl badan tahay, waa la taagnaanaya. Qori baa halkaa loogu xidhaya, qori baa haddana waa lasoo wadayaa, sidaasaa loo wadaya iyadoo la taagtaaganya badiba.
Waan gartay.
Markaa waxay leedahay, waxay maqlayaan iyagoo laleeyahay naa awrka weyne, awr weyn hadduu doono baarqabaa geela loo reebay oo iminka markaa duq noqday, naa awrkii baarqab ha loo qalo.
Waan gartay.
Markaas hilib adag buu dee leeyahay kaasio waa awr muddo badan jiray oo wada seed. Baarqab waa seedoo Sariba mayne 9 jir aan irmaanayne, qaalin abeera oo hilibkeedu jilicsan yahay hanaloo qalo, baarqabkan ma annaga karaynaba.
Waa gartay.
Waxaa ay haddana leeyahay hadhuur ha loo kariyay maqlayaan maalinta dambe.
Oo waa dumarkii kabadda samaynayay.
Kabadda samaynayay.
Waa gartay, laakiin neefkan iyo wax ma gelayo kabadda, isagu ma gelayo kabadda, wax waa loo qalay, dadkan baa loo qalay.
Waa loo qalayaa, ha.
Ha,
Waa loo qalayaa, waa dee wixii hawsha lagu qabanayay.
Waa hawshii lagu qabanaya.
Ha, markaa baarqab waa seedo, sariba mayne 9 jiraan irmaanayn, ha naloo qalabay dee ka dhiganta. Marse haddana waxay maqlayaan maalinta dambe hadhuur ha loo kariyo dumarkan kabadda samaynay.
Waa gartay.
Koronkor cuni mayne, koronkor cuni mayno, kariba mayne, ilkaba uma hayno.
Waa gartay.
Karuur geel ma la hayaaye, waar caano geel baa ka wanaagsane, ha naloo keeno. Markaasay gabadhii baa odhanaysa ku dhaqsada kabadda dee.
Tuma.
Tii lahayd dee.
Tii lahayd ee la raacin lahaa.
Haa.
Haye.
Markaasay naagta kabadda lehay kaalin daranay adaankaydu sii dhiganay, maxaanu samaynaa, waanu daalloo gaajoonnaybe.
Waxba maad sii diyaarsanay.
Haa.
Haye.
Markaase hadday doonto waxay leedahay doobi buuxiyo, doobigu waa kan caanaa lagu shubay wey.
Waa gartay.
Xeedho baaldhigaya malaha way iska boobteene. Haddii la doono waxaa la odhanayaa riha loo qalo ri. Markaasay waxay leedahay dib iyo gees dheeray daamanyagadhay ridiqo dab uma shidanayno. Ya waalkan leeyahay hunguri badan baa ku jira. Muusano bay leedahay marka laysla samayn waayo.
Waa gartay.
Waxaanay leedahay farxad ay sheegayso maalintay ciidan badan u hesho.
Waa gartay.
Waxay leedahay naagihii inamada imanba waaye ilmaadeeraday mayay, dumarkan ku wada jira reerka isku qolada ah. Marka dumarkii yaryaraa ee inamadu keeneen ay la samayn waayaan bay waxay guubaabay samaynaysaa, waxay leedahay kuwaanu anagu isku reerkahay, naagihii imanamada imanba waaye ilmaadeeraday maye.
Me.
Waxay odhanaysaa hadday qoonsato in kabadii laga yar xumeeyo qalqalooco galay, kabadu barama lahoo beedku ma adkee malaha wayga bi'iseenay bay odhanaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka muunadda oo kale iyo sharafta oo kale ee aqalkii lagu dhisayo inta dhibaad loo keenay saaxi laga keeyey in laba meeloodoo fog yacni layskaga soo dhibaadiyey, saaxi laga keenyey wada silsiladay siyaab aqalka loo saariyey. Ama waxaa la leeyahay awda laga keenyey ololog dheeray ilbari lagaga soo oriyey. Waxaa kaloo ka mid a marka roobkii soo daayo kale ay leedahay ka gaadhsiiye roob baaba inagu soo socday aan aqalka saaro ama dee meesha ka kacne. Waxay leedahay waa kan soo hiihlee hoohay waalow hilaacina soo gaadhiyey. Maalinta aada loola sameeyo waxay leedahay barabaraaleeyey birinbirshaaleeyey ma maantaan bax kuu helay.
Intaa heesahaas laxan bay leeyihiin baan jecla.
Dee waa aniga kuu qaaday.
Waa lagu heesaya.
Haa, barabaraaley birinbirshaaley ma maantaan bax kuu helay. Bilaacodda laguba qaadi maayo dee, waana codadka ugu wanaagsan.
Adiga Abwan, dee waxaan jeclahay balqaar inaad codaysidba. Inaad maa waxaad codayn kartid codaysid. Codkaagu wuu macaan yahaybe.
Markaas waxay saaxi laga keenyey wada silsiladay siyaab aqalka loo saariyey. Qaalin waa wiiclo qaliba mayne qarsoodey ma lahayaay. Muqbadii odaygaa lagu saa, qarsoodaygu waa muqbadii saa qaalin imika la qalayo, haragga laga bixinayo, la googoynayo, waxaaba doon oo cabaaday.
Noo soo saara.
Tii odayga ha la soo saaro ya. Markaas taas gabadana aynu halkaas
Waayahay, intaynan ka bixin heesaha, hawlaha marka la qabanayo oo kamid waxay ka mid ahayd hawlihii la qabanayay ama shaqooyinka ay qabanayeen. Waana waxaan odhan karnaa siday u qabanayeen, qaabka ay wax u tolayeen, qaabka ay u hagaajinayeen, ay u diyaarinayeen, waxaan odhan karaa waa farshaxan runtii muxuu ahaa dhaxalgala oo loo baahan yahay in la ilaaliyo waxyaabihii dhaqankii Soomaaliyeed oo runtii waa warshad bay ahaayeen cajiiba runtii, iyagoo nolol bilow oo ku jira oo dadkan iminka jooga waqtigan xaadirka ee ku faanaya horumarka la gaadhay. Runtii cid maanta samayn karta kabadda iyo aloolkii iyo muxuu ahaay aqal Soomaaliga waxyaabuu ka koobnaa aad iyo aad bay u yartahay. Miyigii xitaa abwan waxa weeye isbedel baa ku dhacay oo waxa weeye noloshii miyiga iyo aqalka Soomaaligii baa xitaa waxyaaba badan oo isbedel ku dhacay. Insha Allah mar kale aynu barnaamij kale ka dhiganayna. Bal xagga geela aynu muxuu ahaay mar yar gallo iyo awrtii iyo iyagu maxay lahaayeen hees hawleed? Dabcan waxaan jeclahay inay lahaayeen, bal iyagana aynu in yar dul istaagno.
Geelu maadaama ahaa waxa Soomaalidu ugu jeceshahay ee ay ku faanto, ee ay magta ku kala qaadato, ee yaradka ku kala qaadato, ee isku disho, ee kala qaado, ee dhaqato, uguna manaafacaadka badnaa, wuu ugu hees badan yahay. Isaga lagama gayoonayo heestiisa. Waxaaba ninkii ugu heesayay wuxuu yidhi: "Geelow heestaa waa kun iyo halal oo ma wada helo." Heesaha kale markaad waxoogaa wado inay isa soo xidhaan oo Iyo suuragala, laakiin heesta geela kama dhammaan karnaba.
ayaa suuragala. Waan gartay.
Waraabka oo kale, ninku marka uu ceelkaba yimaado ee xadhigga isku xidhanaya, uu dawliska iyo wadaanta isku xidhanaya, "Allow xadhigga iyo xakabka adkee oo hanagu xilin," buu leeyahay. Markuu isku taago halkan xakabka isku xidhanaya, "Allow xadhigga iyo xakabka adkee," cagta saaraya, caalamiinka iyo caadilka u sahal. Mar walbana waxaa ku jirta inay Soomaalidu diinta haysatay. Waa kan marale "Allow xadhigga iyo xakabka adkee," marra caalamiinka iyo caadilka u sahlo. Ilaahay buu mar walba
Waan gartay, ayuu ku xidhaya baryaya.
Aayo tala saaranaya.
Waan gartay.
Markaas bisinka Allah loo bilaabo oo loo baryaaya, geeli baa soo muuqanaya. Wuxuu leeyahay: "Waa tanoo timi, waana tuban tahay, waana teeni, waa tolleeyoo looma kala tago."
Waan gartay.
Ama "Waa sugaynee sidii sagal roob mayse soo simay."
Waan sugaynaa sidii sagal roob mayse soo simay.
Haa.
Waan gartay.
Halkii lagu horayay ee kolba in la soo goynayay bacabta si aanu u darleefin baa haddana uu isa soo tubaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Hootanuugyada horaya ugee buu leeyahay. Geeli baa in la soo daynaya, geeli baa soo dheeraynaya. Geeli buu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Waad qaboobiye, qunyar soo soco, anaa biyo kuu haya ya."
Waan gartay.
Markaas
Qaboob iyo qunyar soo soco.
Faruuryaha geeli markuu biyaha daro wuxuu leeyahay: "Shifo ku afsaaro, sharkuuma le."
Caafimaad.
Caafimaad ku cab buu leeyahay.
Oo biyahan sharna kuma le. Intuu cabayo.
Intuu cabayo waa lagu hormadhexaadinaya. Jeera aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman.
Waan gartay.
Darka markaas geeli baa iscidhiidhiyaya. Wuxuu leeyahay markaas kaalintii isku cidhiidhaya ka cabayo: "Darka raabiyan ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay, riixi maysida hayse soo ridin," buu leeyahay.
Abwaan, xabad xabad insha Allah dad badan baa imika ku daawanaya oo jeclaan lahaa bal sharaxa inaad ka bixisid ereyadan imika, ereyadan ugu dambeeyey iyo faahfaahin qaar in dul istaagin aynu dul istaagno aad sharaxdid.
Darka raabiyan, yacni adaga ee dhigan dee ee Rabbi alkumay ee Ilaahay sameeyey ee ragguna dhigay ee laguna tabcay, raggii dee qorqoray ee isku hagaajiyey, riixi maysida, yani meesha ka qaadi maysad adigu hayse soo ridin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Yani geeli baa lala hadlaya.
Isdeji.
Oo waxaa meeshaa ku jira had iyo jeer xayawaankaas iyo haanta iyo marka lala hadlayo qaybtan afmaldaheedkee la yidhaha qofayn Ilan geeli baa lala hadlayaa, ma og tahay?
Waan gartay.
Haa, geeli baa lala hadlayaa, laleeyahay ceelaan kuu galay ceel uma qabtida, cawska dabeedaha ay caruuruhu kaa celceliyaan ceel ma ku qabtaa? Marka hashi baa toos loola hadlaya, waa qofayn.
Waan gartay.
Marna waa laga warbixinaya de waxa weeya waa sugayna sidii sagal roob mayse soo simo, lala hadli maayo.
Marna si toosa loola hadlaya.
Marna si toosaa loola hadlaya, qaybtaas bay gelaysaa.
Waan gartay.
Ayadoo hees hawleed bay haddana qaybtaa kale gelaysaa. Qofkii yaqaan baa yaqaan qaybahan af maldaheedyadu siday u kala baxaan.
Waan gartay.
Raggan baa la hadlaya geeli oo siduu u xanaaneeya iyo siduu u dhowray iyo buu xitaa inuu guurkii u daayay buu u sheegaya.
Waan gartay.
Nin gaboobo gobolamaa xune wadanguraha galma dumar iyo guurkuma habana, inuu adiga ku waraabiyo xoogga kuu lahaada uun baa wanaagsan oo uu naaga iyo caynkaa guur iyo caruur iyo iskagaba tago.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay nin gaboobo gobolamaa xune wadanguraha galma dumar iyo guuruma haba, gaari golahan geed ka waabtee gaafaroos iyo kaama gelin guri buu ku leeyahay. Geel buu la hadlay.
Sidaan kuu daba taagnaa.
Haa, ayo xanaanadaada.
Waan gartay.
Xoogga raggan xooggiisaa laga warramaya, ka waraabinaya.
Waan gartay.
Saa garhmadoobaha gugii maalaa gaydha hore shuba. Nin garhmadoobo isku jooga lehoo gugiina maalay caanihiisa yaa salaada hore waraabin kara, nin kale dhaxantaa ma geli karo.
Waan gartay.
Gooday guun baa kuu guntaday oo kuu gardaadsaday baa laleeyahay. Nin doob ah baa kuu guntaday oo kuu gardaadsaday. Hadduu duhursado oo isdabagalo doob riidhiyo daangaslaa shuba baa laleeyahay. Mararka daaqa oo kale hadduu habeenkiibaa hees gaara leh habeenkii.
Waan gartay.
Hadhaagaagaa habeensaday oo heblo godol iyo hadhuub lagu tegay ya awrku fiidkii kaa fogaayo feedha midig iyo faanahaa socay, waa hees habeen bay noqonaysaa.
Waan gartay.
Meeluhu daaqayo oo kale dee waa degaano meelbaa magaalada agteediyo maraaga engegan maroojinayo ya meelahan dee laga caana diiqo oo kale geela joogo waxaa loogu heesayaa maraaga engegan maroorinayo. Meelaha banaanada oo kale ayaa shalu maajeen hoosta madow kule maraan marayo meela ka habsaday buu ninka dhulkaa banaanada a daajiyaana uu ugu heesaya. Markuu ninku maaragtay meel Nugaal oo kale iyo daajinayo ama saraar oo kale iyo meelaha shalow wadigii shalay higlagaab, wadigii shalay harsan waaye higlagaabti iyo hululaha gale ee ku kala hadhay buu leeyahay. Waa loo ducaynayaa geel adoo qararida qaarka hore iyo qoorta kula jira roobku wadaqoo iyo muxuu ahaayey adoo qararida qaarka hore iyo qoorta kula jira roobku wadaqoo baa ka mida. Waxaa ka mida quruxdiisaa mar la sheegaya adoo dayrina oo dunduma leeg ninku dabagalay wale delebay daawasho u dhimay baa laleeyahay. Geela dayrinkaa intuu gugiid goostay haddana xagaa qaba uu iska soo galay, haddana dayrtii na goostay ee rimay, qurux buu leeyahay sida awrka baarqab oo kale ah. Adoo dayrina oo dunduma leeg ninku dabagalay wale delebay daawasho u dhimay baa ka mida. Waxaa ka mida rugaan adhi marin meesha dhulka u wanaagsan inay rugaan adhi marin rati yeedh weyn doobi raamale waa rabtaayo waa u rixisaa yaa ka mida heesaha loo qaado. Qaybo kaleoo durduurta ah oo kale oo marka la waraabinayo soddonba oo yacni siiqad kale ama bad kale loogu heesayo oo tan kale aynu qaadaynay ka duwano. Sool baa tegiyo soddon baad qadiye suubay biyaha siibsiib sidaa u cabo laleeyahay baa jirtaa. Taasi waa geelii horweyn ama dhadigaa ee maaragtay gaarka. Haddana waxaa jira geel kaloo dee la rarto, godol iyo gaadiid baa loo kala yaqaanaayo awrtii oo dee gaadiid kaleba Oo badanoo caynkaasiba aanu jirin. Gaadiidkaas heesaha lagu raro salsal baa la yidhaahdaa.
Horta intaan aynu u gelin, abwan, muxuu ahaa gaadiidka la rarto oo ahaa awrta, waxaa fiiro gaara runtii ah in awrta un la rarto oo aynu kaga duwanahay ummado badan oo yani awrta iyo halaha ay isaga mid yihiinoo si wada jira ama si isku mid ah loo adeegsado. Iminka Carabta oo kale hasha waa la rartaa, waa la fulaa, rakaab yani waxaa laga dhigtaa, muxuu gaadiid baa geela laga dhigtaa. Soomaalidu kama faa'iidaysato taa. Halaha lama rarto, gaadiid lagama dhigto xataa gaadiid qofkii fuulayo oo hashii fuulayo ama awrkii fuulayo si rasmiya oo sida fardaha loo fuuli jiray ama dameeraha loo fuulo ama baqasha loo fuulo looma adeegsado. Bal Soomaalidu maxay ka aaminsantahay taa arrinka?
Horta waxay yidhahdeen Soomaalidu, ilaahu meesha Carab iyo geelna lagu kala xisaabinaya hana joojin. Maba aha rarashadoo qure.
Waa gar.
Waxaa jira waxyaabo badan oo iminka marka la qalaba neefka aynaan cunin boo qubnaba, madaxii la tuurayo, calooshii la tuurayo, xiidmihii la tuurayo, beeryaradii la tuurayo oo aan la cunayn.
Waa garta.
Haddana weliba raggii leeyahay intaa sar iyo duud loo kala qaybiyey, sagaalkan cad ee labada awlal iyo labada jeeni iyo dhabarkaoo laba cada, qaar hore iyo qaar dambe oo kale, iyo kan maaragtay sakaarka oo kale, sagaalkaa cad oo qura ay raggii leeyahiin waa cunaynaa. Oo matalan luquntii oo kale iyo yaa tunkaba waxaa cunaa habraa tiriyo xoolaae baa la leeyahay.
Waa garta. Waa
Dee waxaa keenaya haqabeelka laga haqablaayahay baa keenaya.
Waa garta.
Umiigii oo kale marka lagu dhaqanayaba waa lagaga haqablaayay. Haddana magaalada meelaha qaar dee waad arkaysaa miji oo laleeyahay karaaciin oo muxuu ahaaye.
Waa garta. Waa la isticmaalaa.
Ha, magaaladii madaxii in la kariyo xitaa ha isku soo dhacay.
Isbedel baa dadka kusoo dhacayo si rasmiya iminka hodheeladii waxyaabaha aad sheegaysa loogu kariya.
Ha, markaa maadaama aan loo baahnayn oo hilibka kale ee la haystaa uu ku filan yahay, waxyaabahan in calooshii laga foqo, uuskii iyo waxaa ama madaxii timahan laga guro baanay uba baahnayn badee.
Waan garta.
Haddaba geela oo kale gaadiid ahaan, maadaama uu geeli banqa yahay oo iska badan yahay oo inta awrtayba ay ku filan tahay gaadiid, wax dhadigii qasbaya uu godol iyo gaadiid baa laga dhigo, qayb la maale iyo qayb kaloo gaadiidka loo isticmaalo baa laga dhigtay.
Waan gartaa. Ma jiro. Waan garta. Waan garta.
Marka waa baahida aynaanu qabin ee aynu ka haqablaanahay. Haddii geelu yar yahay qasab bay noqon lahayd in la rarto. Aniga caynkaasay ila tahay.
Waan garta. Waa garta. Waay, haddaynu usii dhaafno taa hawshii muxuu ahaa kuwii la raranayay ayaad halkaa waday intaanan kaa soo dhex gelin.
Waayahay, awrtaas heesta lagu raro salsal baa la yidhaahdaa.
Waan garta.
Wiiclaa waliilaayee gabadhii waa min weyn, awr waaweyn bay iyadu leedahay. Miyaradiina qaalin yar baa loo qabtaa, iyaduna rarkii aada uma taqaano, waa inan yarboo 16 jir, 17 jir, 18 jir. Way ku shidaysaa, way ku shidaysaa meesha.
Walana rogcadaa wey.
Haa, xurguf baa ka dhaxaysa.
Waan garta.
Markaa waxay leedahay wiiclaa waliilaaye.
Kee baa odhanaysaa?
Dee tii weyneyd awrkeeduna aanay cabaadaynaan iyaduna rarka taqaanay.
Waan garta.
Wiiclaa waliilaaye waa yeelma cawdaabay ku leedahay ya.
Waan garta.
Marka mee awrkaa loo rarayo meel banahoo doogahoo barwaaqaa, waxaa leeyahay bacad low ban loo guuriyo barbaraar ma ku haya. Marka loo meel dhaxan oo kale oo matalan buuralaydan oo kale lagu rarayo dhaxan, waxaa la leeyahay dhega yaredhadaa qubatay balan dhaxanta kaadado, abjadkii iyo karbaashkii iyo wixii la saarayay baa lagu waqaqaynayaa oo inay isaga wax tarayaan loogu sheegayaa.
Waan garta. Waan
Waxaa kaloo jira gabadh baa matalan haddii la doono dumarkaa waa la wada qabaaba. Markaasay gabadh baa waxay ku heesaysaa afar aw rarataa, Allahayow nin laba raray labana u raamsanaysaa rubadgooyo weyna, yani maxaa dhibaato iyo nafaysa. Dabeetna tii kalaa maqlaysay lala qabayba. Waxay leedahay Allahayow nin laba raray, tii hore ma tidhi labana u raamsanaysaa rubadgooyo weyna. Tii kale waxay leedahay rasan baa raboobanaysay. Rasan weerayadaad lahayd macnaheed oo kale. Rasan waa gabadhii jilicsanayd ee marjada ahayd. Rasan baa raboobanaysay oo iska mindiriish mandaraasho iska warwareegaysay. Rasan baa raboobanaysay rarka geelo hawl male.
Rarka geelo hawl male, haye.
Duhurkiibuu tii caynkaa lahayd awrkeedii dheeliyayaa.
Ma gartay.
Tii kale yaa odhanaysa rarxumaa reerka kaa reebtay raagsinya ceeb male bay ku leedahay. Oo adigii xalayna lahaa adigoo iska dedejinaya waxba raran garayn baad iska rarayse oo si xun u raranaysee, dee ka guraangur bay ku leedahay. Waxay leedahay rarxumaa reerka kaa reebtee raagsinya ceeb male.
Ma gartay.
Dumarkaasaa la arkayaa gabadh ku buuqaysa ninkii oo kale oo markaasay la leeyahay raggu waa nin naag helay naayaa nin kororsaday iyo najis nimay ku kaadiday. Ya raggu waa nin naag helay naayaa nin kororsaday iyo najis nimay ku kaadiday. Awrtan baa lagu rarayaa haddana waxaasoo dhan hooska tuur baa ku jiray.
Waan gartay.
Nin baa gabadhiisii buu la rarayaa, dabeetana tii kalena waa la rarayaa, haddana mid waliba way maagaysaa. Markaasay ku leedahay islaamaha waaweynay leeyihiin nabadgaleen, awrkeedii bay la hadlaysaa, nabadgale nin laba dumare leh nabadi uma soo hoyan. Ya nabadgale nin laba dumare leh nabadi uma soo hoyan.
Nabadgalona waa awrkeeda.
Awrkeeda.
Allah nabada usoo hoyana waa kan labada dumar kale.
Waa ninka labada dumarkaalo dee si falsafiyana bay uga warramaysaa.
Waan gartay, awrkaa la dhex marinaya.
Awrkaa la dhex marinaya. Waxay leedahay Allahayow xilqariyahayo waan xamaamadaha quban, awrkeedii bay u ducaysanaysaa. Ya.
Baan xamaamada quban.
Dee alaabtan aan kugu calaabuleeyo ku saabsan.
Aanay kaa quban. Waan gartay. Way usi dacanaysaa oo qabla safar.
Allahayow xilqariyahayo aan xamaamadaha quban bay leedahay. Awrtii waa laga hor dareerinayaa matalan ma intaan ramramanaya reerihii dareereen bay ku leedahay, waa calaacalaysaa.
Waan gartay.
Hadday doonto meeshii.
Rabrabashadaasina waa maxay?
Ya ramrama waa yacni iska gambaraashayey.
Waan gartay.
Ayo meelahana aan egeegaya alaab waxaan ka tegay meeshu waa gudcur ma ogtahayo awrkii baa la rarayaa.
Oo reerkuna goorta reerku guuraa haddaynu dul istaagno waa waqtigii xilliyada.
Dee waxay labadaba ka bilaabma guure marbay waxay ku xidhan tahay meesha loo guuray, hadday meel rogasho ah tahay oo dhow waa, laakiin marka matalan 10 geedi oo kalea marmar la hayaamaya guure iyo Guure garaaraco galab caro waa la isku darayaa.
Waan gartay. Marba meel baa sii degaya.
Markaas haddii geedigaasu fog yahay oo marka la dareero salaada subax horteeda oo kale, afartoo kale la degayo 12-ka oo kale, oo xitaa waxay ku xidhan tahay dee xoolaha la wato inay jilicsan yihiin, in maqal badan oo aan soconayn la wato bay dee ku xidhan tahay.
Waan gartay.
Marka labada oo kalea la dareerinaya matalan rag waxba kama raro aqalkaa inta badan. Markaas Ninkii iyo gabadhii oo isu cadhaysan bay markaa awrta la dhameeyey gogoshiisa laga soo qaadayaa la raraya.
Waa hawshii dumarka.
Markaa waxay ku leedahay lagu duubka tiisaysi maydkiisa ha lagu duubay, waana u cadhaysan tahay. Ya daadqaadka soo daa waa adhigii duumalayse kaakici waa caruurtii.
Duumalaysa kaakici.
Haa.
Way xanaaqsan tahay gabadhu.
Waa xanaaqsan tahay markaa.
Ninkay ku xanaaqsan tahay.
Ninkay ku xanaaqsan tahay.
Heesaasay qaadaysaa.
Hayo he awrkay u dhex marinaysa.
Awrkii baa noqday telefoon madax noqday, haye.
Marmarka qaarkood dumarkiioo nabadu neg baa colaadi dhacaysa.
Waa gartay.
Raggoodiiba waa laga adkaanaya inay qaxaan oo dumarkii kalifaan oo yidhaahdaan dumarkii oo nabad iska negoo dee yacni bay iska jeclayihiin in raggaasu dagaalkaa galo, raggaa iska riixo aanay waxbaba guurin oo waxba rarin.
Waa gartay.
Markaas gabadh baa waxay tidhi awrkeedii bay la hadlaysaa oo bay la hadlaysaa u dhex marinaysaa nimankii. Markaa waxay leedahay mid baa waxay tidhi orgi qabada qaalistii iyo maysqaawintaydii baa loo qoodho buura, ilaan raggaba la iska celin maaye in aniga layga ilma dhalo.
Raganimadana anigu baa nin lagu yahay.
Anigunbaa nin leeyahay oo mar la yidhahdo na ragga orgi u soo qaliyo ya in layga ilma dhalo Yuunbaaba nin lagu yahay mar haddii ragganba layska celin kari waayey, ma isqaawintaydii iyo orgi qabada qalistii baa loo qoodho buur. Markaasay tii kalena waxay leedahay ragga iyaga raggii qabay baa laga rooray riiraash. Ninkii caynkaa loo Haa, ka adkaa baa laga rooray riiraash.
Ragga iyaga raggii qabay.
Awrkii bay la hadlaysaa, riiraash ku leedahay.
Waan gartay.
Marka wallaahi inaan la rarin buu yidhi, wallaahi inaan la rarin naafura nimankii baqaya ee cararayay. Raggii baa ila dumar awr wada iyo nin naag wado midna ka ama baydhaa la yidhi.
Waan gartay.
Raggii ay markaa ka yaacayeenba waxbaba kama reebina, way mariyeen gebigoodiiba calaashaan guubaabadaa dumarka
Waan gartay.
iyay ku mariyeenba. Ayadana waxaa jira mar kaloo ay safar tahayo.
Waan gartay.
Awrkii inagu dee caawa waxaynu joognaa Deero, Hotel Deero Burco, daawadayaashu ha la socdeen. Markaas markaynu Burco oo kale joogno, awrku Burco oo kale xilligaanay magaaladaba ahayn ee Berberi jirtay, halkan oo kale marka laga raro awrkii weliba lagu kaxeeyo adhi safara ama awr kaloo la iibinayo ee Berbere la geeyo, xeebtaas awrka maalintii lagu xidhaya.
Waa gartay.
Marka wixii la iibiyo baa haddana caawa lasoo guuraysiinaya intaa safarkii lasoo saaro awrkii. Markaas wuu wax muu cunin, wuu xidhnaa, haddana waa lasoo guuraysiiyey. Shalu tiir ku xidhnaayo, xalu taaganaayo, wuu tagoogcasooboo dhulkuu taakinayaa bay ku leeyihiin. Wasiiqad kale ayaduna.
Waan gartay.
Awrku wuxuu ku leeyahay wuu la calaacalayaa, u calool qubaynaya, sida caynku kuu gubay, sida caynku kuu gubay baa cagtu ii daloosha. Yani adiguba ha moodin un inaan Xadhiggan kugu xidhan adigu laftaadu kaligaa ka cabanine, amba dee cagtii ba ay daalano.
Xadhiggan kugu xidhan. Oo isku mid baynu xagga
Isku mid, haa, dhibta isku mid baynu.
Xitaa samirsiinaya.
Haa, kabana dee xitaa hadday doonaan mabay jirinba.
Waan gartay.
Markaa wuxuu leeyahay adigana gartaa weeyo, guulooman baa tahay, yani dhibaataa ku hayso waan arka, aniguna meelaan dee kaaga baaqsaday, aniguna adigana gartaa weeyo, guulooman baa tahay, anigana gartay weeyo, gaadiidkay baa tahay, dee waxaan kugu daayo.
Waan gartay. Iskeen badana waxa weeye.
Ma jirto. Allahayo waan lagu qalano, waa loo ducaynayaa, habra kugu qaloombiin ya raqdaadii dee iyo hilibkaaga intay qaybsadaan. Yani waa bad, yani waxyaabahan aan taataabanayno oo dhami.
Waan gartay. Waayo, waxyaabaha aynu taataabanayno, iminka geela ayaad ka warrantay in loo heesi jiray hore, iminkana kuwii rarka ahabaad ayaad si gaara uga sii warramaysa. Geela tusaale ahaan marka loo heesayo oo kale, marka biyaha cabayaan iyo marka muxuu ahay la kala horayo oo kale, saameyn intee leeg bay ku lahayd heesuhu ku lahaayeen xoolaha laftooda? Waxaan ma dareenkooda mala shaqayn jiray?
Ha, oo wuxuu yidhi waxaa jiri jiray rag la yidhaahda faramaalo oo ceelka iska jooga oo waraabiya.
Waa gartay.
Raggaas waxyaabaha lagu xulanayaa xoog oo qura may ahayn.
Waan gartay.
Waxay ahayd codka.
Cod bay lahayd.
Cod bay lahaayeen.
Waan gartay.
Codkan oo saamayn ku leh xoolaha ay ku cabayaan.
Waan gartay.
Yacni waa nimanbaa isugu sharad dhigtay geelii oo dareeray oo 2 kilomitr sii socda.
Oo cabay.
Anigu codkayga wuu ku soo noqon karaa, kaaga miyuu ku soo noqon karaa?
Waan gartay.
Bal haaye, bal wad buu yidhi. Wuu ku dhuftoo codkiisi wuu ku soo noqon waaye.
Waan gartay.
Kii labaad baa ku dhuftay, geeliba wuu isa soo shubay, dib buu isu soo shubayoo sidiibuu ku cabay. Markaas Saameyn
Markaa saameyn buu ku lahaa ayay muujinaysaa oo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu geelu si wacan u cababa. Oo runtii abwan, iyadoo aan hees hawleedka runtii laga soo gayoonayn oo aan lasoo dhammaystiri karin caawa, intaa ayaynu qaybta hore hees hawleedka ku joojinaynaa. Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulankeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa hees hawleedka Soomaaliyeed oo abwaanka caanka ah ee qoraagana ah Cabdisalaam Maxamed Xirsi oo lagu naanayso Ina Caara Dhuub oo inoogu ahaa marti. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, TV-ga Somsatna waad kala socoteen. Dabcan kamarada waxaa ka dambeeya Diiriya Jaamac Cabdi. Tan iyo intaanu dhammaantayo idinla kulmi doono Kulan noocan oo kalea iyo qaybta labaad ee hees hawleedka waa inagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abwaan, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.